Madaxweyne Xasan Sheekh oo xaaladdu ku cakiran tahay, digniinta ka timid Maraykanka waa halis siyaasadeed oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo wajahday. Isla digniintan waxay meesha ka saaraysaa qorshihii doorasho oo muddo uu maleegaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta gabalkii uu ka dhacay. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbi doonaa cakirnaanta siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo wajahday, warqadda Maraykanka ka timid, digniinta ah, arrimaha ay salka ku hayso iyo weliba damicii doorashada boobka caasimadda ee la yiri waa golaha deegaanka doorasha la qabanayaa 25-ka bishan ma noqon doonto sida qorshihii uu ahaa iyo qaabkii loo diyaarinayay. Doorasho anaa eri, anaa go'aamiyey, anaa qorsheeyey, aniga mooyaane cid kalena shaqo kuma laha. Arrintii way isku dhammaatay. Mar kale kusoo dhow channelka YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe isarto, waa dhaxalka kaliyan kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn, horey aad iila joogto YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan, waad mahadsan tahay. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo ku soo noqday Puntland oo muddo ka maqnaa ayaa xalay wuxuu casho sharaf u sameeyey xildhibaano ka tirsan baarlamanka maamulkaasi Puntland. Arrimo badan buu kala hadlay. Arrimahaasi waxa ay qaarkood quseeyaan xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya. Wuxuu uga warbixiyey shirka Kismaayo iyo qorshihiisa sida uu yahay. Wuxuu uga warbixiyey shirka kale ee Nairobi iyo qorshihiisa waxa uu yahay. Sidoo kale wuxuu sheegay doorka Puntland siyaasadda 2026. Siciid Cabdullaahi Deni ayaa soo hadal qaaday maamulka Waqooyi Bari ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanood uu ku dhisay, kadibna uu albaabada ka xirtay. Wuxuu sheegay qaabka loola dhaqmo maamulkaasi Waqooyi Bari in aynan ahayn qaab macquula oo weliba ay u qalmaan dadka halkaasi degan, laakiin wuxuu sheegay qaladaad dhacay inay kaliftay inuu madaxweynuhu qaabka noocaana ula dhaqmo dadka halkaasi degan. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa arrimaha uu Dani kala hadlay xildhibaanada Puntland oo dhinacyo badan taabanaya, marxaladda guud ee siyaasadda dalka ee xilligan iyo doorashadii qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud gobolkeeda uu sii dhacayana, bal maxaa ku xigi kara? Ayadana waan isweydiinaynaa. Dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee mucaaradku ay wadaan qaybta madasha samata bixinta Muqdishona waan dul istaagi doonaa. Mar kale waa channelka Cabdullaahi Balwaan, waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Mar kale kusoo dhawow. Haddii aad ku cusub tahay, ballanteenu waa inaad channelkan Cabdullaahi Balwaan subscribe ii saartaa, calaamada gambaleelka aad furataa, si aynan kuu sheegin barnaamijyada aan soo gudbiyo ee YouTube-kan ka baxa. Aan ku bilaabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu galay akrinaan siyaasadeed. Xaaladdu waa ku xun tahay, filawaabay ku noqotay digniintan hadda Maraykanka ka timid. Warqadda u taalla warqad uu ka tallaabsan kara ma aha. Wuxuuna islahaa Maraykan wuxuu kaaga mashquuli doonaa fasaxa sanadka 2025, 2026, intay gaaladu ciidda Christmaska ku mashquulsan tahay. Waxaaga hoos ka wado, berrina dheh shaqadu way bilaabatay, meel laga soo celi kara male, maxaynu saxnaa? Intaasuu doonayay inuu yidhaahdo. Gaaladu markay January iyo February xafiisyadu marka sanadku dhammaado waxay soo shaqo galaan bisha labaad 15-keed ilaa iyo bisha saddexaad. Wuxuu islahaa marka saddexdaasi bilood iyo bishanba howlahaaga wado, Maraykanku markuu soo laabto oo fasaxii laga soo laabto, dunidu ay soo jeesatayna, waxaad tidhaahdaa shaqadanba way socotaa, arrinaha qabya naga ah sideen ku dhammaystiri karnaa? Intaa keliya kala hadal. Laakiin warqadan deg degay ku timid. Hogaamiyaasha Soomaalida marka fursad inaba aan caadi ahayn bay warqadan u tahay, maxaa yeelay dhibaato fara badan odaga ay ka mari lahaayeen Maraykan ayaa jilbaha dhulka ugu dhuftay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh xaaladda siyaasadeed sidii hore uma aha. Kooxda Villa Soomaaliya ee talooyinka guracan sii jirtay Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaa lagu soo warramayaa in afkii juuqda gabay, meel ay wax ka qabtaan oo weliba ay kaga hortegi karaan shirarka Nairobi iyo Kismaayo ma jirayso, qaab warqadda Maraykanka looga jawaabana ma jirayso. Laba arrimoodaan warqadda ku qoran: doorasho wada ogola waktigeeda ku dhacda iyo muddo kororsi oo la mamnuucay. Madaxtooyaduna qorshaheedu wuxuu ahaa doorasho been ah waktiga in lagu lumiyo, kadibna muddo kororsi la dalbado. Way iswaafaqi laadahay.
Waa iswaafaqi laadahay. Muddo kororsigii la raadinayay waa fashil. Haddii doorashada dib loo dhigi lahaana muddo kororsi noqonaysaa. Haddii doorashada dib loo dhigo muddo kororsi noqonay. Haddii la yidhaahdo doorasho aan wada ogol ahayn ayaan la imaanaynaana, waa la diiday oo waxaa la yidhi dalkan waxaa ka dhacaya doorasho wada ogola. Waxaan rabnaa bay yidhaahdeen Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud inay tartamaan. Doorasho uu Farmaajo ku qanacsan yahay, Madaxweyne Shariif ku qanacsan yahay la rabaa. Doorasho golaha wadatashiga qaran ay ku wada qanacsan yihiin la rabaa. Laakiin qar iska tuur iyo doorasho hal dhinaca waa la diiday. Waa culays madaxtooyadu ay la daalaadhacayso oo dhibkeeda leh. Marka warqadan Maraykanka waxay fashilisay madadaaladii la madadaalinayay saddexdii madaxweyne maamul goboleed oo beenta loo sheegayay. Intaa ka badan hadda lama madadaalin karo. Hadduu Maraykanku yidhi doorashadu waa inay waqtigeeda ku dhacdaa, waxaa lagu qasban yahay Qoorqoor iyo Lafta Gareen Cali Guudlaawe in go'aan laga qaato, ama loo fasaxo doorasho oo isku caano shubaan, ama sida ugu dhaqsiyaha badan dowladdu ay u geyso maamuladaasi madaxweyneyaal ay wataan, si doorashada 2026 ay garab uga helaan saddexdaasi madaxweyne maamul goboleed kuraasta ay ku fadhiyaan. Maanta wixii ka dambeeya Qoorqoor iyo Lafta Gareen Cali Guudlaawe xaaladoodana waa allo sahlo. Madaxtooyada Villa Soomaaliya weji badan uma hay karto, waana iyada iyo culayskeeda oo ku kordhaya cakirnaantan siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xagga siyaasadda kasoo wajahday. Wixii kusoo kordha marxaladda madaxtooyada iyo xaaladda warqadda Maraykanka ka dhacday ayaan rabaa inaan aad wixii kusoo kordha aan kugu soo gudbiyo barnaamijyada soo socda ee aad ka daawan doonto YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa kusoo laabtay magaalada Garowe. Wayna ogeyn, xalay kulan casho sharaf ayuu u sameeyey madaxda xildhibaanada baarlamanka Puntland. Arrimo badan oo kala hadlay, arrinta guud ee federaalka iyo doorashooyinka qaranka Soomaaliya, doorka Puntland iyo toosinta dowladnimo ee Soomaaliya oo mar kastaba ay Puntland u taagnayd, 2026-na ay u taagan tahay toosinta dowladnimada. Wuxuu kaloo kala hadlay arrinta maamulkii Xasan Sheekh iyo Xamse ay ku dhiseen magaalada Laascaanood. Maamulkaasaan ka bilaabaya. Madaxweyne Deni wuxuu yidhi Firdhiye waana dhinac maray, dadaalkeennii iyo garab istaaggeenu inkiray, Xamse iyo Xasan Sheekhaana dhaama. Waa warbixinta tiile xafiiska Firdhiye. Maantana waxaa laga faa'iiday buu yidhi in caleemasaarkiisana loo jaakiro, teleefanada laga dansado, isagana lagu kalifo inuu Muqdisho kasoo raadiyo Madaxweyne Xasan Sheekh halkii loo baahnaa in fadhigiisa lagu yimaado. Wuxuu sheegay Saciid Cabdulaahi Deni in xildhibaanada maamulka Xasan Sheekh uu Laascanood ku dhisay mushaar ay ka sugayaan Madaxweyne Firdhiye, Firdhiyana uu mushaar ka sugayo Madaxweyne Xasan Sheekh. Ciidamada waqooyi barina ay mushaar ka sugayaan Firdhiye, Firdhiyana uu mushaar ka sugayo Madaxweyne Xasan Sheekh. Meesha loo baahnaa inay walaalihii la dagaalamay oo la garab istaagay garab istaag walaalnimo oo dhammaystiran loo mahad celiyo, Firdhiye intuu dhinac maray ayuu Xasan Sheekh iyo Xamse oo dagaalkii Sool ka soo horjeeday u mahad celiyey, hoosna geeyey maamulkii waqooyi bari. Wuxuu sheegay dadkaasna maanta dhibaata haysata, waxayna mudan yihiin qaladay galeene, bal dhibaatadii dhacday in la yidhaahdo warka mayrta, mar dambana Xasan Sheekh iyo Xamse waqti ay isaga luminina. Wuxuu sheegay Saciid Cabdulaahi Deni shirka magaalada Kismaayo faa'iidooyin badan oo siyaasadda Soomaaliya inay ku jirtay, isla markaana ay kasoo soko maray shir kale oo muhiim ah. Uu yidhi waa shirka Nairobi, taasoo micnaheedu yahay shirka Kismaayo iyo shirka Nairobi waa meesha lagu majaxaabi lahaa taliska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu sheegay doorka Puntland shirarkaasi, wuxuuna caddeeyey inaysan dhici doonin mar kale Soomaaliya inay jeebka u gasho koox gaara. Natiijada shirka Nairobi wuxuu Saciid Cabdulaahi Deni ku sheegay inay tahay midii lagu soo gabagabayn lahaa kooxda dalka ku habsatay ee aanan aqoon waajibaadkii loo igmaday. Muqdisho xaalku caadi ma aha. Madaxda maamul goboleedyadii madaxweynaha la safnaana waa caraysan yihiin, nin walba ninka kale ayuu gaadaya. Tiimka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warqadda Maraykanku markay soo baxday ayaguna kala shaki baa soo kala dhex galay, nin walba tiisuu danaynaya. Madaxweyne Xasan Sheekh ilna waa la isaga ilaalinayaa, ilna danaha gaarka ah ee siyaasadeed baa lagu fulinaya. Madaxtooyadoo cakiran, kala shakiga saaxiibadii Xasan Sheekh oo weliba ay ku jiraan maamuladii la safnaa, marxaladda caasimadda iyo daqiiqad walba oo siyaasaddu isrogi karto, intaba waxaan kugu soo gudbin doonaa Barnaamijyada ka baxa YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan ood hadda iga daawanayso. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan, fadlan subscribe ii saar. Haddii aadan ku cusbayn, horay aad ila joogtayna, waad mahadsan tahay. Waxaa idinku soo maqan oon idinla wadaagi doonaa saacadaha nagu soo aadan qaabka loo qabanqaabinayo, loo hortegayo shirka Nairobi, cidda halkaa ka qaybgelaysa, mucaaradkoo dhan miyaa intay diyaarad raacaan Nairobi ka degi doona, ma wakiil gaara la samayn doonaa, madaxda Jubbaland iyo Puntland ma soo wada muuqan doonaan, ma wakiilo ka imaan doona Puntland iyo Jubbaland baa jiri doona, warqadda Maraykanka yaa ka guddoomi doona oo Nairobi tegaya. Intaas ma idiin soo socdaan barnaamijyada soo socda ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Isha ku hay YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan. Nabadgelyo.